Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan aragti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Hawraarsan oo anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi. Dabcan barnaamijka Hawraarsan waxaad u barateen aniga iyo Barow mise aniga Ciiduruus, laakiin maanta keligay ayaan kusoo haray. Waxaan kusoo qaadanaynaa dhacdooyinka dalkani Kenya, sibatan wargeysyada maanta subaxan waxay ay soo qoreen. Baarlamaanka dalkan Kenya ayaa wuxuu qorsheynayaa in uu minjaxaabiyo guddiga xakameeyo mushaharaadka dalkani. Tolo maxay saas u sameyn rabaan? Dhinaca kale, ku-xigeenka madaxweynaha dalkani William Ruto ayaa mar kale wuxuu yidhi qof uu deen siyaasadeed ku leeyahay ma laha, wuxuuna yahay ku-xigeenka madaxweynaha, isla markaasna madaxweynaha hadduu wadanka ka baxsan yahay isaga wadanka kaaba ka ah mise isaga madaxweyne ka ah. Iyo macluumaad kale oo ku saabsan laamaha amniga degmada Mandera ayaa waxay mamnuuceen gaadiidka dadweynaha u dhexeeyo Nairobi, Mandera iyo Nairobi. Tolow maxay sababtu tahay? Gordhow. Soo dhowaada mar kale. Wargeyska The Daily Nation oo kasoo baxo magaalada Nairobi ayaa cinwaankiisa u sarreeyo ayaa wuxuu soo qoray ceeb inay ku tahay baarlamaanka dalkani oo qorsheynayo in uu ka argoosto ama maaragtay ha uu ka argoosto guddiga xakameynta mushaharaadka dalkani oo loo yaqaano SRC. Dabcan wargeyska ayaa waxaa ku sawiran haweeneyda guddigaasi maaragtay agaasimo ka ah. Marka sababta ay horta wargeyska siduu dhigaayo ayaa waxay tahay in xildhibaanada dalkani ayaa waxay qorsheynayeen in ay bedelaan sharciga maamulo guddiga xakameynta mushaharaadka si ay maaragtay guddoomiyaasha guddigaasi ay keliya mushaharkooda inuu noqdo 200,000 sanadkii. Taasi ay waxay ka turjumaysaa in ay qaataan 16,700 bil waliba. Dabcan sharciga haddartan siduu dhigaayo ugu yaraan 1 milyan iyo lacag ka badan ayay qaataan guddoomiyaasha guddiga xakameynta mushaharaadka dalkani oo loo yaqaano SRC. Marka isla markaasna haddana baarlamaanka dalka ayaa wuxuu qorsheynaya ama wuxuuba muujiyey lacagta la isku haysto oo ah 250,000 ay xildhibaanada isu kordhiyeen mushahara, maaragtay in guryahooda ay ku baxshaan ayaa waxay ahayd lacag 250,000 bishii. Daawadayaal, taas ayaa sabab u ahayd horta inay qoorta isla galaan baarlamaanka dalkani iyo guddiga xakameynta mushaharaadka. Guddiga xakameynta mushaharaadka ayaa wuxuu arkay in maaragtay xildhibaanada dalka inay xaddhaaf sameeyeen lacag inay isku kordhiyaan. Marka guddiga ayaa maxkamadda ayuu la tiigsaday arrintaasi. Marka bimacnaa wargeyska siduu wax u qoraayo ayaa waxay ka turjumaysaa in maadaama baarlamaanka uu yahay maaragtay goobta keliya sharciyada lagu bedeli karo ama sharci cusub maaragtay laga hirgelin karo, ayaa baarlamaanka wuxuu isticmaalaya awoodiisa in ay ka aargustaan guddiga xakameynta mushaharaadka. Isla markaasna baarlamaanka, wargeyska siduu dhigayo, ayaa waxay go'aansadeen in lacagihii la isku haystay oo 250,000 ee hadda ka hor qaateen waxaaba lagu daray miisaaniyadda dalka oo maaragtay lagu wado bisha hadda aan ku jirno bartamaheeda in uu akhrin doono Wasiirka miisaaniyadda dalkani Henry Rotich. Marka waxaa weeyaan, haddii lacagtan 250,000 lagu daro miisaaniyadda dalka, ayaa waxay ka turjumaysaa in bil waliba muwaadinka Kenyaanka ah uu bixin doono lacag dhan 104 milyan oo shilin si uu ninka xildhibaanka guri ku kiraysto magaalada Nairobi. Lacagtana waxay ka turjumaysaa inay noqon doonto 1.2 bilyonka Kenya sanad waliba. Daawadaal, haddii aan fiirino arrimaha ku saabsan amniga dalka ka jiro, ayaa waxaa weeyaan laamaha ammaanka oo degmada Mandera ayaa waxay mamnuuceen basaska ka shaqeeyo inta u dhexayso Mandera iyo Nairobi. Tani ayaa wargeeska siduu dhigayo waxaa sababay in abaandulaha ciidamada countiga Mandera, Jeremiah Ole Kosiom, ayaa wuxuu yidhi xog aada u culus ayaa la helay oo ku aadan in xarakaadka Al-Shabaab lagu arkay meel u dhexayso Ramu iyo Ceelwaaq. Marka taasi ayaa sabab u noqotay in ay joojiyaan dhammaan basaska ka shaqeeyo Mandera iyo Nairobi. Wargeyska ayaa wuxuu dhigayaa, maaragtay, qaar ka mid ah dadkii isu diyaarinaya inay soo safraan oo boqolaal gaarayo Mandera ku sugan ayaa waxay leeyihiin arrintan filanwaa bay noqotay oo maaragtay si kedis ah ayay maaragtay laamaha amniga arrintan u shaaciyeen. Marka waxaa laga cabanaa dhibaatooyinka ka soo gaarayo ganacsigooda ama howlaha ay wataan. Marka ilaa haddeertan afar kambani oo basaska ka shaqeeyo Mandera iyo Nairobi oo kala ah Maka, Moyale, Salaam iyo Madina ayaa basaskii waxay yaalaan Mandera, wayna soo bixi la'yihiin. Wargeyskana wuxuu dhigayaa in wakti go-an oo maaragtay uu commissionerga ciidanka booliska countiga Mandera, Jeremiah Ole Kosiom, wakti go-an ma siinin dadka oo ku saabsan goormaa la bilaabi doona safaradan u dhexeeyo Mandera ilaa Nairobi. Dabcan daawadayaal, waad ogtihiin hadda ka hor in basas lagu weeraray inta u dhexayso Mandera iyo Ceelwaaq aan iraahday, oo dad badan ay ku nafwaayeen, oo inta badan maaragtay loo afsaaray in ay xarakadda Al-Shabaab ay ka dambeeyeen. Weli waxaa sii daawanaysin Howraarsan, waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi. Qadareer kadib.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Hawraarsan oo idinkala laayo xarunta dhexe ee RTN magaalada tani Nairobi. Haatana siyaasadda dalkani Kenya. Ku-xigeenkii hore madaxweynaha dalkani Stephen Kalonzo Musyoka iyo siyaasi kale oo ah wiilka madaxweynihii hore dalkani Daniel Arap Moi oo loo yaqaano Gideon Moi ayaa markii ugu horeysay shaaciyey in ay diyaar u yihiin in ay wada shaqaystaan ama ay isla shaqeeyaan siyaasad ahaan si ay ugu guuleystaan doorashada soo socoto oo ah oo doorashada 2022-ka. Wargeyska The Daily Nation ayaa wuxuu ku soo qaadanaya arrintan kadib markii ay labada mas-uul ay ku kulmeen munaasabad lagu qabtay countiga Kitui. Waana markii ugu horeysay oo maaragtay labadan mas-uul, midna hogaanka u hayo xisbiga KANU oo ahaan jiray xisbi maamuli jiray dalkani muddo 40 sano intii uu ahaa madaxweynihii hore dalkani Kenyatta iyo Moi markii ay hogaanka hayeen, iyo dhinaca kale Kalonzo Musyoka oo hogaanka u hayo xisbiga Wiper Party. Waana markii ugu horeysay ee shaacinayeen in maaragtay ay diyaar u yihiin inay iskaashadaan si ay ugu guuleystaan doorashooyinka soo socda oo sanadda 2022-ka. Dabcan daawadayaal, waxaad moodaa maaragtay dhowaanahan ama caadi ahaan dalka Kenya doorasho markii laga baxo doorasho kale camal ayaad moodaa in muwaadiniinta lagu furo. Dhinaca kale, isla markaa isla boggan, bogga sideedaad oo wargeyska The Daily Nation ayaa waxaa lagu soo sawiray ku-xigeenka madaxweynaha dalkani William Samoei Ruto oo meel makhaayad ansaas maaragtay, makhaayadda iska caadiga oo ay maaragtay dadka danta yar wax ka cabaan ama ka cunteeyaan. Marka isaga iyo dad uu maaragtay asxaabo ay yihiin, shaah baa meesha lagu cabaayaa, mandasi, bursaliid baan dhahnaa hadday Soomaalida, dabcan bursaliid bay yidhaahdaan. Marka wuxuu leeyahay, aniga qof aan deen siyaasadeed ku leeyahay ma laha. Horta daawadayaal, koley dabcan deen siyaasadeed wargeyska siduu u dhigaya ayaa waxay ka turjumaysaa arrimo ayaa socdaa in madaxweynaha dalkani hadda ka hor uu u ballan qaaday William Ruto, adigu haddaad i taageertid 10 sana, adna waan ku taageeri doonaa si aad ula wareegtid guriga madaxtooyada dalkani. Marka waxaad moodaa maaragtay in haddeertan aad loo hadalhayo in qowmiyadda uu ka soo jeedo madaxweynaha dalkani oo u badan maaragtay bartamada dalkani Kenya ama Central Kenya loo yaqaano ayaa waxaa laga sugayaa in waxa maaragtay Sawaaxiliga ay yidhaahdaan kurudisha mkono, yani gacanta inay soo celiyaan. Hadda ka hor baa gacanta loo fidiyey, marka waa inay iyaguna gacanta soo celiyaan. Marka taasi ayaa siduu wargeyska hadalka u dhigayo, ku-xigeenka madaxweynaha dalkani ayaa wuxuu iska fogeynaya in uusan qofna deen siyaasadeed uusan ku lahayn. Marka waxaa weeyaan qof alaale qofkii maaragtay u arkayo in uu isu sharaxi karo madaxweynenimo, waxaa weeyaan garoonka wuu u furan yahay. Marka dhowaanahan ayaa waxaa aad iyo aad maaragtay garabka siyaasiyiinta ku-xigeenka madaxweynaha iyo garabka siyaasiyiinta loo arkayo inay madaxweynaha xulafo leeyihiin ayaa hadallo aada u kulul isdhaafsanayn. Marka qaar ka mid ah oo kasoo oo loo yaqaano qaybta la yidhaahdo Kieleweke oo inta badan la isleeyahay amay madaxweynaha taageersan yihiin ayaa waxay leeyihiin waxaa la soo gaaray xilli si ku-xigeenka madaxweynaha oo ay u arkaan inuu yahay maaragtay nin madaxweynaha ku amar taaglaynayo, waayo madaxweynaha wuxuu yidhi hala joojiyo wax alaale wixii maaragtay ololo siyaasadeed ku aadan sanada 2022-ka, dadweynaha waxa loo qabto. Marka waxaad moodaa maaragtay kuwan siyaasiyiinta garabka u ah oo loo arko inay garabka u yihiin madaxweynaha dalkani ayaa waxay leeyihiin waxaan diyaar u nahay in maaragtay sharciga dalka aan wax ka bedelno si madaxweynaha uu awood u helo ama awood aan u siino, yani baarlamaan ahaan, in uu ku-xigeenkiisa shaqada ka joojin karo. Maina Kamanda oo ahaan jiray maaragtay xildhibaanka xaafadda Starehe oo gudaha Nairobi ayaa wuxuu Xitaa wuxuu gaaray heer markuu wuxuu yidhi ku-xigeenka madaxweynaha inta badan wuxuu isu muujiyaa in uu sabool soo ahaan jiray, nolol adag inuu ku soo koray. Maalin dhaweed ayay ahayd markuu yidhi kabahaygii u horeeya waxaa aabahay wuxuu ii gaday anoo 15 jir ah. Marka Maina Kamanda ayaa wuxuu leeyahay, war anakana dhib fara badan ayaana lagu soo koriyey, laakiin ma bumbuunino oo ma sheesheegno. Daawadayaal, wargeyskan The Daily Nation ayaa maqaalkan wuxuu ku soo qorayaa in ku-xigeenka madaxweynaha haddana ayaa waxaad moodaa in dadweynaha uu xasuusinayo haddii madaxweynaha dalka uu ka baxsan yahay, aniga dalka amiirka ah. Marka wuxuu yidhi haata waxaad moodaa madaxweynaha inuu waddanka ka maqan yahay, marka anaa kusimihiisa ah. Marka bimacnaa wuxuu ka wada hadalkee, waan ogsoonahay mas-uuliyadda aniga iga saaran dadweynaha dalkani, marka xaqna waan u leeyahay meel alaale meeshii dalkani, meel alaale meeshii maaragtay aan tegi karo ama aan mashruuc ka furi karo ama aan dadweynaha la kulmi karo in ay ii furan tahay eena ii fasaxan tahay. Dabcan daawadayaal, waxaad daawanayseen Horaarsan, waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leh sii daawada RTN Somali TV.